Waxa weeye markay waqtiga break timeka soo gasho, waa halka aad kala socotaan, waa dibiga agtiisa weeyaan haddii aan la idmaayo. Marka waa dibiga agtiisa iyo waqtigii wanaagsanaa. Waxaan doonayaa laba qodob ba idaacaddu abdhedeeda siinaysa caawa. Waxa weeye Madaxweyne Biixi oo samaynaya isku shaandhayn xukuumaddiisii ku samaynaya. Idaacaddu waxay idiin sii ishaaraysaa bal qaabka loo kala heli karo beelaha Somaliland. Meel baa kusii qoranaysaa haddii aan la idmaayo inta xogta idaacaddu helayso. Beelaha waxa badan ka heli doona ama heli doona positionska waaweyn haddii aan la idmaayo, beelaha helaya waxaa ka mid a beesha Garxajis oo laga yaabo inay hesho wasiirka arrimaha gudaha. Beesha Habar Jeclo waxaa laga yaabaa inay hesho wasiirka maaliyadda. Meel kusii qorta. Waxaa laga yaabaa haddii aan la idmaayo beesha Arab halkeeda way joogaysaa baan filayaa, ama Dhulbahanta ayaa kusoo noqonaya wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka gaashaandhigga Mister Cateeye miyaa mise Cateeye Friid miyaa la odhan jiray, xilkiisa waa waayaya. Halkaas waxaan filaya inuu Warsangeli noqonayo, Warsangeli in loo dhiibaayo baan filayaa inta idaacaddu xogta ay helayso weeye. Hadda meel kusii qorta. Madaxweynaha waxaanu leenahay, haddii aan la idmaayo waa soo dhaweynaynaa, maadaama wakti la gelayo adag oo siyaasadeed oo qoladii mucaaridka ahaana aanay u kala bixin maalmahan markii maaragta malaa shuwaalkana waa sugayaan, laakiin hawsha ay wadaan ay tahay sidii ay magaalada Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka waaweyn ay uga samayn lahaayeen runtii kacdoon ay kaga soo horjeedaan furista ururada siyaasiga. Madaxweyne Biixina wuxuu ku mashquulsan yahay siduu beelaha Somaliland u qancin lahaa oo looga gudbi lahaa arrintaa adag. Afar xune xishoobaan maqli jira. Marka waxa weeye beelo badan oo ka maqnaa saaxadda ama qawaday 5tii sane ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ay xukuumaddiisu dhisnayd ayaa haddeer waxa weeye uu doonayaa inuu sameeyo isku shaandhayn haddii la idmaayo. Arrintaa ishayd ku hayn doontaan oo waxa weeye dhammaantiin arrintaa waxa weeye la socda. Arrinta kale xiisaha leh ee aan doonayo inaan 15 minutekeedii ka faa'iideeyo waxa weeye guddigii furista ururada siyaasiga ayaa iyaguna shaqadoodii qabanaya, bilaabaya. Waxa ay bilaabayaan, sida xogta idaacaddu ku helayso, bisha June ee haddeer soo socota bartankeeda baa waxay bilaabayaan qabashada araajidii ururada, furista ururada siyaasiga. Xubnihii waa dhammaystirmeen. Waxaan filayaa maxkamadda dastuuriga waxay dhaaranaysaa the end of May, marka 18-ka waxa weeye laga gudbo. Marka arrimihii waa isku qasan yihiin. Dhinacii mucaaradka iyaga waa geeri, waa nolol geeri og weeye, maadaama saaxaddii siyaasadda Somaliland ay ka baxayaan sida u muuqata. Laakiin iyaga laftooda waxay doonayaan inay culayska saaraan oo ay dowladda kula gorgortamaan in haddii aan la idmaayo November doorasho la qabto. Laakiin mar haddii ururada la furo, arrintaa waxba kama noola. Markaa saaxiibka Ciro waxaan leeyahay waqti badan ha iska gelinin, waxaad gelisaa waqtiga aad gelinaysa halkaa sida halkii waxa weeye Sayid Cabdulla Xasankii la yidhi waxa weeye Ingiriiska waa soo socdaa in nimanka Isaaq gaashaan ka dhigo, yidhi maalintaasay tala dhiriq iga tiri buuri, waa maalin duulaya bay cada ka keeneen, cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday, cadheedhaqdoodii iyo camir waa salleele anaa haatan caymadii sheekadii oo kalea ku dhacaysa. Markaa saaxiibka Cabdiraxmaan isagoo faysaltay, isagu waa iska aakhiraystay, iska allaalaystay, isagu waa waxa weeye waa samirsan yahay, isagu xoogaa meelaha ka hadlo, laakiin aanu soo noqonayn ururkiisu waa ogyahay. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa odhan lahaa waxa weeye waqti badan ha isaga luminin protest iyo mudaharaada iyo arrimahaas. Marka waxa weeye arrintaas waxaan jecelahay inaad la socotaan. Oo aydan wax aad indhaha ku haysaan. Xusbi Kulmiyaha beeshii Habarloof ayaa iyaguna waxa weeye waxaan filayaa ayaa iyaguna dee tunka ku sita. Marka waxaanu leenahay waxa weeye beeshii Habara Walla waxaanu leenahay bal miyirsida oo idinkuna waxa weeye xaggaa u soconaysaan iyo xagga ardhaanka u raraysaan iyo halka reerkii la dejinayo kollay kala maarmaysano, habar kadeedan baa tihiino, Habar Loof iyo Habar Awal saas waa ilaa qiyaamaha isku daba socdaan, isku gurguurinaya. Iska soo dhaweeya ka xusba Kulmiye ay soo sharaxaan beesha Habar Loof. Hadda waa iska garan kardhaano, waa iska dhisaynaa. Hadda waa fahamtay in la dhisaana waa waajib, inkastoo ay gobonimadii ahayd inay Muuse mar labaad dhisaan, laakiin hadday garan waayaan, hadda waa dhisaynaa, innaga gobonimada qaadanayna Habar Wale.
Innagaa gobonimada qaadanayna, waynu dhisayna haddii aan laydmo. Marka waa halkii odaygii Muuse Carre cadcad ku dhaleenay. Waxaad leeyahay hactara, muxuu odhan jiray? Hactara hastra Victoria simbra khakhaayashan buu odhan jiray, hactara dibiga agtiisa. Waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland wanaag iyo isjacayl, inaanay policyga ku kala tegin, inaanay ku culloobin. Odayga Muusena waxaanu leenahay, saaad ugu adkaysatay furistii ururada iyo howlahaada waddo, dee Ilaahay kuu guulayay. Kursigu waa kadeedan yahay, waa dhibaato badan yahay, waxaa xagasho badan yahay. Ururkii guddidaa magacaawday hawshooda waa qabsadeen oo waa kuwa hawsha wada Juun bilaabaya. Laakiin u diyaar garow, xukuumaddaada ha u diyaar garowto. Waxa weeye de arrimaha mucaaradka laftooda ka iman karaya, inkastoo de waxa weeye isku shaandhaynta lafteedu ay tahay khitad siyaasadeed iyo god kale oo looga guurayo arrimaha culayska ka imanaya arrintaa. Marka bal waynu eegi doonaa halka ay arrintaasi ay cagadhigato iyo maaragtay haddii la idmaayo waxa ay ku dambayso. Waa odayga arag weerar ahaa.